Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga saaray guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Inkasta oo codeyn ay sameeyeen xildhibaanada aqalka hoose Mrs Ilhaan looga saaray guddida, ayaa haddana waxaa taageerayaasha iyo xisbiga Dimuqraadiguba ay ku eedeynayaan xisbiga Jamhuuriga in arrintan ay tahay aargoosi siyaasadeed oo uu xilligan ku kacay. Inay tahay tillaabo muujinaysa xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaloosan aqalka gudihiisa ayay arrintan ku macneeyeen dad badan, taas oo keentay in xisbiga Jamhuuriga uu Ilhaan Cumar uu ka xayuubiyo xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sababta u noqday inay u codeeyaan in Ilhaan laga saaro guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka ayaa lagu macneeyey sababo la xiriira hadallo ay horey uga tiri Israa'il, taas oo keentay in arrintan ay dhacdo, maadaama dadka dhaliila Ilhaan Cumar ay hadalladaasi ku tilmaameen inay ahaayeen nacayb. Eedeynta xisbiga Jamhuuriga ay u jeedinayaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo Ilhaan Cumar ayay ka tixraacayaan kadib markii laba xubnood oo Jamhuuriyiin ahaa laga saaray guddiyo sannadkii 2020-kii, markaas oo Dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Hadda oo 3 sano laga joogo wakhtigaasna, xisbiga Jamhuuriga ayaa leh aqlabiyadda Aqalka Koongareeska, sidaas darteedna xisbiga ayaa soo magacaabaya dhammaan xubnaha kala duwan ee aqalka, arrintaas oo xubnaha xisbiga kale ay ku macneeyeen inay tahay aargoosi siyaasadeed oo aan loo baahnayn. Maxamed Idle, Universal TV, magaalada Muqdisho.